Bartaastay halkaas isbedelka ku dhacday. Hadda 15 keliya ayay noqotay, 500 oo MB oo wax wasakha ay iga haysteen ayaan iska nadiifiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Insha Allahu tacaala muuqaalka waxaynu kaga hadli doonaa qaabka ama habka la iskaga nadiifiyo viruska iyo waxyaabaha kale ee la halmaala, isla markaasna mobilekaaga kaa buuxinaya waxyaabaha qashinka ah. Si aan kuu tusiyo qaabka insha Allahu tacaala la iskaga nadiifinayo, step by step insha Allahu tacaala ila soco. Marka ugu horeysa waxaan tegi doonaa meeshan ay ku qoran tahay settings. Meesha ay ku qoran tahay settings marka aan tagno, xoogaa baynu hoos u yar socon doonaa ilaa meesha aynu ka gaadhno ay ku qoran tahay maxay? Memory device. Memory device marka aynu soo furno, memory device markaynu soo furno, isla intaa kadib waxaan tegi doonaa meesha ay ku qoran tahay storage ayaynu ku dhufan doonaa. Meesha markaynu ku dhufanno, isla markaasna waxaan ku dhufan doonaa halkaas ayaynu ku dhufan doonaa saddexda dhibcood. Halkaas markaynu ku dhufan saddexda dhibcood, isla markaasna waxaan ku dhufan doonaa halka ay ku qoran tahay storage settings ayaynu ku dhufan doonaa. Isla markaynu halkaa ku dhufano storage settings ay ku qoran tahay, isla markaasna waxaan tegi doonaa halka ay ku qoran tahay device memory ayaynu ku dhufan doonaa. Isla markaynu halkaa tagnana waxaynu kusii dhufan doonaa, haddii Ilaahay dhahdo, meesha ay ku qoran tahay data, ic data ama daatooyinka wasakhda ah ama aan loo baahnayn ama viruska si aad iskaga saarto. Okay, marka ugu horeysa laakiin waxaan rabaa inaan tuso in memorygaygu uu yahay hadda ama inta ii bannaan ayba tahay 0.5 GB keliya ay ii bannaan tahay, oo uu yahay 15.5 uu yahay. Isla marka aynu halkan nadiifinana waynu arki doonaa isbeddelka insha Allahu tacaala ku dhaca. Adiga waxaa laga yaabaa inuu 1 GB oo dhan oo kaa haysato waxyaabahan aan nadiifta aan ahayn. Isla markaas waxaynu tegi doonaa halka ay ku qoran tahay ic data ayaynu ku dhufan doonaa. Markaynu halkaa ku dhufanno, isla markaas wuxuu leeyahay man clear garaya datada? Haa, waynu insha Allahu tacaala nadiifinaynaa. In yar kadib baynu arki doonaa halkaa isbeddelka ku dhaca. Bartaastay halkaas isbeddelka ku dhacday. Hadda 15 keliya ayay noqotay, 500 oo MB oo wax wasakha ay iga haysteen ayaan iska nadiifiyey. Okay, ugu dambeyn daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe aad noo saarto oo aad ku dhufato calaamadan subscribe-ka, aad ku dhufato halka subscribe-ka ay ku qoran tahay. Isla markaad subscribe aad ku dhufatona, kadibna aad ku dhufato calaamada jaliska ee halkan kasoo baxaysa. Calaamadda markaad ku dhufato, isla markaadna aad ku dhufato halka ugu sarreeya jaliska ku qoran tahay at all halkay ku qoran tahay aad ku dhufato. Isla markaad halkaa ku dhufato, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ay soo gaadho fariin kasta oo aan soo gelino, muuqaal kasta oo aan soo gelino, si dhaqsala ayuu kuu soo gaari doonaa insha Allahu tacaala. Labada muuqaal ee soo socda ama muuqaalka kale ee soo socda waxaanu kaga hadli doonaa qaabka loo nadiifiyo mobileka iyo qaabab kale oo kala duwan insha Allahu tacaala oo la xidhiidha mowduuca qaabka loo nadiifiyo mobileka. Tan iyo intaynu ku kulmi doonaa casharka oo kale lamida, waa bahda Islamic Technology. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.